Maamulka shirkadda Global Health Care oo ka shaqeyneysa arrimaha caafimaadka kana howlgasha dalal badan oo caalami ah ayaa deegaanada Puntland kusoo dhaweysay dhakhaatiir caalami ah oo takhasus ah, kuwaasoo shirkadu ka keentay dalka Hindiya. Dhakhaatiirtan oo ah kuwo inta badan dadka Soomaaliyeed ugu safri jireen dalka Hindiya ayaa leh takhasusyo kala duwan sida dhakhtarka la tacaalidda kansarka, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka uurku jirta iyo caloosha. Maxamed Maxamuud Cismaan oo ah agaasimaha shirkadda Global Health ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo dalalka ay ka shaqeyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiir caalamiya oo aan ka keenay dalka Hindiya, annagoo ah Global Health Care. Runtii waxaan maantay farxad weyn oo ah inaan soo dhaweyno dhakhaatiirtan oo Hindiya ka imaatay oo aanu kusoo dhaweyno Garowe. Global Health Care waa kambani caalamiya oo ka jira wadamada dibadda ah iyo dalka gudihiisa. Runtii waxaa base-ka iyagu yahay dalka Sacuudi Arabia. Horey waxaan ugula shaqeyn jirnay wadamada East Africa sida Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia. Markii ugu horeysana waxa maanta aanu keennay dhakhaatiirtan oo aan ka keenay dalka Hindiya, kadib markii aan bulshada Soomaaliyeed ay u aaday jidhay dalka dibadiisa caafimaadka, gaar ahaan dalka Hindiya, baa waxaanu garanay, maadaama aan kambani caalamiya nahay oo adduunka oo dhan dhakhaatiirta iyo consultanyada geeya, inaanu keenno dhakhaatiirtan, annaga oo fiirinayna dadka baahiyahooda iyo dhakhaatiirta ay u aadaaneen dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Hindiya. Runtii waa markii ugu horeysa aanu ka bilowno shaqada dalka Soomaaliya oo gobolada oo dhan. Markii ugu horeysana waxaan keenay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, annaga oo ka howlgeli doona wiiga soo socda cusbitaalka Shifa ex Norway ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay dhakhaatiirtu fadhiisan doonaaneen muddo wiig ah. Dhakhaatiirta waxaan leenahay soo dhawaada.
Dhakhaatiirtan ayaa toddobaadka soo socda ka shaqa bilaabaya magaalada Gaalkacyo oo ay ku shaqeyn doonaan cisbitaalka Shifa. Dr Hanad Siciid Garab Yare oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah ee shirkadda Global Health ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dhakhaatiirtan loo keenay ay tahay in la daboolo baahiyaha caafimaadka ee dadka Soomaaliyeed ugu safri jireen dalka Hindiya. Shirkadda Global Health Care waxa ay ka shaqeysaa dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo Ethiopia. Xarunta guud ee shirkadda ayaa ku taala dalka Sacuudiga, waxa ayna hadda si rasmi ah uga howlgalaysaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland.
Dhakhaatiirtii aan ka sugaynay dalka Indiya maanta ayay noo yimaadeen, waa Ilaahay mahadii. Dhakhaatiirtani waxay ka shaqo galayaan Shifa Hospital oo ku yaala Gaalkacyo. Runtii dhakhaatiirtani waxay specialized ku yihiin kansarka, lafaha iyo caloosha. Haddaanu nahay Global, hadafkeena waxaa weeye takhaatiirtii u aadi jirtay dalka dibaddiisa loo aadi jiray inaanu waddanka aanu keenno si ay dadka uga faa'iidaystaan. Runtii missionkeena waa saas iyo visionkeena fog. Waxaan doonaynaa in servicekii loo aadi jiray dalka dibaddiisa inaanu keenno dalka. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dadka, ku boorinaynaa inay noo yimaadaan oo ay takhaatiirtani ay arkaan. Billahi tawfiiq.
Wayska caytay warbaahinta dowladda, Garowe.